Ugay qofku markuu qiimo leeyahay ee uu bulshada iyo dadka iyo ehelka iyo ummadda iyo diinta iyo dhaqanka iyo uu leeyahay, uu qofku waxtar leeyahay, qurbe ilaa iyo beli irgin iyo higladaba waa laga tabayaa, iyo aarjoog iyo meel walba iyo gaashaamoba, meel kastaba iyo xarshi waa laga tabaa qofka islaamka ee wanaagsan. Waxaan halkan aada uga tacsiyadaynayaa abti, haddii ay maqlaysaan dunida dacladeeda aad joogtaan, reer Meydalow, samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo innaga iyo eheliyadaba iyo reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadda islaamkaaba. Raxmo Meydel Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigeeda iyo kii waalidiinteedina Ilaahay ha dhaafo, dembigeeda iyo kii waalidiinteedna Ilaahay ha dhaafo. Ninnaba anigaan weydiinayn inay ehelu janno ahayd, ninnaba aniga ayaan weydiinahayno. Waxaan u markhaati furayaa calaamadihii ehelu jannahu uu lahaa inay lahayd. Noloshayda intaan arkayey inantaa abtiga aanu ahay, Ilaahay ha u naxariista, addoonta caawa iga hoosaysa Raxmo Meydel, noloshayda markay ila soo hadasho waxay ii sheegi jirtay uun qof dhibaataysan oo doonaya in dhibaatadaa laga dulqaado, gargaarka ummadda. Qof waxay ahayd gargaarka ummadda gargaara, waxay ahayd qof ehelu janno ah, waxay ahayd qof ehelu khayra. Meel kastoo ay iga maqlaysaanba waan ka soo taxsiyadeynayaa asxaabtii, waan ka soo taxsiyadeynayaa waddan iyo xisbiyadii, waan ka soo taxsiyadeynayaa shacabka Somaliland, waan ka taxsiyadeynayaa eheliyadii, waan ka taxsiyadeynayaa carruurtan awowga u ahaa. Awow, haddaa meel kasta iga maqlaysaanba, garabkiina ayaanu taaganay inta dunida ku nooshiinaynu dunida ku noolnay. Markaan maalintayda tagno waa yeelkadeed, laakiin qofay Raxmo Meyda lashayo dunida waxay hooyadaa kaaga tagtay oo ayeydaa kaaga tagtay oo Meydal kaaga tegi doonaa oo lagaaga tegi doonaa, waxaa tihiin dad goba oo nasaba oo waxtar leh oo ehela oo ehelo khayra oo loo hoydo ayaa oo goba oo nasaba baa tihiin. Marka awowa, meel kastoo iga maqlaysaanba, kulli nafsi daaqatilmowt, samirka badiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana waxaan Ilaahay ooga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii ifkaba ka raysata Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Wayna ka raysanaysa. Addoomaha Ilaahay abuuray, siday diintu inoo sheegtay, ayaa dadka qaar odhanayaan, rag iyo dumarba: "Ilaahu maxaad igaga haysay waddankii? Ilaahu maxaad igaga haysay ifkii?" Wa qofka wanaagsan ehlu khayrka, wa qofka wanaagsan ee ummadda isku jiida, wa qofka wanaagsan ee sadaqada bixiya, wa qofka wanaagsan ee in dadka taageera, wa qofka wanaagsan ee ummadda isku soo dhoweeya, wa qofka wanaagsan ee ilma xalaalka. Ehlu khayrad bay ahayd. Samriyo iimaan baan abti idin siinayaa iyo imaadirayaal meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacaladeeda, meel kastoo aad joogtaan, hadday balli irginta iyo haddaad joogtaan adduunka dacaladiisaba, asxaabtii iyo eheliyadii iyo dhammaan xusbigii Wadani iyo dhammaan xusbiyadii mucaaridka ahaa iyo dhammaan qof kasta oo ay maalin israaceen oo isbarteen, Raxmo Meydel nolosheeda ma ilaabi karo. Anaaba ogba inaanad ilaabaynba. Gobonnimadiioo qofa baa dhimatay. Ma maqashay? Gobonnimadiioo qofa ayaa dhimatay. Haddaad maqasho, gobonnimadiioo qofa bay ahayd. Aan abti ugu ahaa, gobonnimadan abti ugu ahaa, oo nin adeer ugu ahaa, oo eheliyad bay ahayd, oo gob bay ahayd, oo nasab bay ahayd, oo hooyadeed ba ahayd, oo aabaheed ba ahaa, oo reerkooda ahaa, oo 173,000 oo u awow bay ka tirsanaysay dadka loo hoyday nasabka ee martida wanaagsan, ee jaarka wanaagsan, ee dadka wanaagsan, ee ummadda wanaagsan. Markaa samir iyo iimaan baan leeyahay. Ilaahay haynaga siiyo asxaabtii iyo eheliyadii iyo awlaaddiiba. Awow, meel kastoo aa iga maqlaysaan, awlaadday ifka kaga tagtay, awow, meel kastoo iga maqlaysaan, anigoo ah guddoomiye Baabulaahi, garabkiinaanu joognaa, idima ilaabi doonno. Abaalka iyo wanaaggana waxaa idinka tegey hooyadiin iyo ayaydiinba iyo isirkiinaba. Markaa awow, samir iyo iimaan qaata baan idin leeyahay, in eheliyadiina qaata baan leeyahay. Reer Meydilna waxaan leeyahay, abti, meel kastoo iga maqlaysaan, samirka iyo iimaankaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kulli nafsi daaqat almowt, naf waliba way dhimanaysaa. Halkaa waxaan kaga tegayaa ehelu jannadaa dhimatay, ehelu khayradaa dhimatay, inanta aanu abtiga ahay iyo ehelkaba aanu nahay ee karaamada iyo sharafta iyo cisigaba dunida guudkeeda.
Ku noolayd, aakhirana ku nool jannada, insha Allahu tacaala. Ilaahayna aanu weydiinaya Rabbiga casaa wajalla iga aqbal ducada. Intaa waxaa ii raaca oon halkan ka soo sheegayaa aldunya, dunidu nafba ma laha. Qaarna waxaan ugu taaglaahay: war gobonnimada qaata, war gobonnimada sameeya, war dalka qaylada ka daaya, war gobonnimada sameeya. Qaarna waxaanu Ilaahay agtiisa ugu markhaati furaynaa inay gobonnimo la dhinteen iyo wanaag. Qaarna waxaan ugu taagnanay: waar inangumeednimada iska daaya, waar inangumeednimada xisbiyada ka daaya, waar inangumeednimada dalka ka daaya, waar inangumeednimada ka daaya siyaasadda, waar inangumeednimada ehelka wadayaalka ka daaya, waar inangumeednimada iyo qabyaaladda dalka ka daaya, waar aftaagista iyo ka daaya iyo siyaasad xumidaan idinkugu taaglanay. Ayaan baa iman doonta Ilaahay ballankii ifkan laga wada tago, aakhirana la tegi doono. Nin walibana maalin buu leeyo. Ninna isagoo gobun buu tegayaa, ninna isagoo inangumeedun buu tegayaa, nin isagoo goba buu tegayaa. Malaa'igta jannadu qaadatay rag iyo dumar, oo qof waliba wuxuu tabcado ayuunbuu adduunkan kaga tagaa. Qaarna waxay tegi doonaan iyadoo Ilaahayna uu nacay, malaa'igtuna nacday, qabrigana lagu nacay. Waa kuwa ergada Ilaahay qaadan la, waa Kulmiye. Waa kuwa Ilaahay ergadiisa qaadan la, waa kuwa xisbiyada ergadooda qaadan la, waa kuwa ergada qaadan la, waa kuwa ummadda qaadan la, waa kuwa ergada Ilaahay diidaya, waa kuwa qaska doonaya, waa kuwa kayrada doonaya, waa kuwa ku gafaya xusbiyada, waa kuwa ku gafaya sharciga dalka, waa kuwa ku gafaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Dadka xun ma jecla iyo ummaddu toona. Waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo saaka si adag u hadlay. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa toddobadaa aad sheegtay. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sariintiisa, ma 90 baatiisu sadka waa wadaagtaan. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sariintiisa, ma 90 baatiisu sadka waa wadaagtaane. Ay am Hargeysa dheh. Bal Muuse Biixi inaad Hargeysa qaato, inaad adigu Hargeysa yeelato, haydi dhex marta Hargeysiba. Labadiina laysku kiiman maayaba. Labadiina, adna nin reer Guuleeda baa tahay, isna waa nin reer Samatara, layskugu kiimin iman maayo. Adna xusbi macaarida baad wadataa, isna xusbi Kulmiyaabuu wataa, soo maaha? Bal layskugu kiin iman maaye. Wuxuu hayaba ha soo daayey. Waxaad ka noqotaa macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Rabbi baan ku dhaartay, xabaddaad ku riddaa isaga iyo askartu wataba 16 bay ridaysaa, 16 bay dilaysaa taadu. Waayo wuu kaa gardaray, waayo wuu kugu gafayaa, waayo doorasho qabaad leeday, waayo ma qabanaya buu leeyihi, waayo adiga iyo Waddaniba sidaasun baa leedihin. Ma geel iyo aari baa ku haysataan? Ma waxa kalaa ku haysataan? War sharciga ku soo noqon, dalka sidan ka daa. Waana Somaliland dhistay adigu, adigaa dhisay, anaa ka markhaatiya ku ag taagnaa. Ninkii xabadda kaa daayay baanay anigu, ee ninkii ila socday xabadda markan dusha anigu dushaanu ridayey, ka ila socdayna dusha. Markaasaan ku yidhi: "Waryaa, waryaa, waa Faysal Cali Waraabe wafti watee, ninka haddii kor ooga ridee." Nabad baa doonaysay markaa, nabad Somalilandna baa doonaysay. Annaguna ina Kaahiniye Muusaanu diidaynay sidaan u dili layn, isaguna wuxuuna diidayay siduu noo dili lahaa, annaguna waxaanu diidaynay siduu iyagoo u dili lahayn. Taasiba maalin bay ahayd. Labadaa xabadood dhexdooda ka ku dhex jiray Faysal Cali Waraabu ahaa, ka ka shaqaynayay wanaaggeeda Faysal Cali Waraabu ahaa, ka dhiigga sokeeyaa diidayay Faysal Cali Waraabu ahaa, ka dhiigga Isaaq diidayay Faysal Cali Waraabu ahaa, ka dhiigga ehelka diidayay Faysal Cali Waraabu ahaa, ka madaxa nagaga taagnaa Faysal Cali Waraabu ahaa. Hadduu maalintii naba raaci lahaa, dagaalkuba ma joogsadeen. Anigaa hubaba dagaalkuba inaanu joogsadayna. Waxaa la yidhi reer Guuleed maalin arago, maalin baas arag. Haddaanu maalintii naga hor imanin Rabbiga Ilaahi iyo Rabbiga Rasuul, inaanu ina Kaahina soo gaadhin, Muuse Biixina soo gaadhin, maantana cidi muranteen mabay muranteen, midkaayuun baa la waayi lahaa. Nin aad u wanaagsan baa tahay. Waxaan kuu markhaati furayaa oon iga qabyaalad ahayn oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi ah inaan weligay meel Faysal Cali Waraabe jooga tegin. Ma garatay? Weligay ninkaa maalin baan arkay malaha, weligay meeluu jooga ma tegin, weligay yaa lahaya hadda, ma garanaysaa? Laakiin waxaan u markhaati furayaa ay oo Ilaahay igu ogyahay, waan dhimanayaa, waan tegayaa, qabrigaan gelayaa, waan soconayaa. Waxaan u markhaati furayaa inuu ninkaasi nabadda Somaliland ka shaqayn jiray, inuu ninkaasi daacad ummadda u yahay, inuu ninkaasi dadku waxay isku yihiin yihiin, inuu ninkaasi og yahay ummaddu waxay tahay. Muuse Biixina dulqaadkaagiiba uu nacasnima u qaatayba.
Dulqaadkaagii ayuu nacasnimo u qaatay. Haddaba la soo baxay marka laba xiniyood oo ah, oo haddana ah, oo haddana ah, oo haddana ah. Bal cidday wax ka daadanayaan ha ka daataane. 7 days baa hadhay. Sevenka dayska xusbiga Kulmiye iyo Faysal Cali Waraabe iyo labada xusbi mucaarid looma baahna. Ma waxaa loo baahaya waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere, waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. War raganimo halkii ugu dambaysay weeye. Dulqaadna Ilaahay waa yeesheen, erga waa yeesheen, wax walba waa yeesheen. Dadkoo dhami waa ka markhaati, inta munaafiqiinta mooyaane. Inta munaafiqiinta la shaqaysata anigu maa sheegin. Inta Maxamed Xasan Dalba u boobta anigu maa sheegin. Inta Kulmiye ee buurta kala jeexan u boobta anigu maan sheegin. Inta Soolteeka ku jiro anigu maan sheegin. Inta Ina Cagaweyne ku jiro anigu maan sheegin. Inta Xasan Shaahir ku jiro anigu maan sheegin. Inta guryahooda iyo dumarkooda u dhacda anigu maan sheegin. Inta buurta kala jeexan u dhacda anigu maan sheegin. Inta u basaasta anigu maan sheegin. Inta u munaafaqadaysa anigu maan sheegin. Annaga Ilaahayna dili maayo annagoo Muuse, annagoo u munaafaqadaynaynaa Faysal Cali Waraabe, Ilaahayna mama tuso. Annagoo Ciro u munaafaqadaynayno Ilaahayna ma tuso. Annagoo intoonu runta u sheegayno halkaa gobonimaa ku jirta, oo halkaa wanaag baa ku jira, oo biriishkaasaa loo baahan yahay, oo waxa loo baahan yahay cadaalad, oo waxa loo baahan yahay sinaan, oo waxa loo baahan yahay ummadda wax u qabta. Hadday xusbi wadani yihiin iyo hadday xusbi u cuda yihiin iyo hadday saasaa la yidhaahdaa. Laakiin qofka qalad laguma raaco. Waxaan halkan aada uga cambaaraynayaa kuwa Kulmiye ku jira ee Suldaan Xasan ka caaya baraha bulshada. Ilaahay calaamo idinku ridiyey, Ilaahay calaamo idinku ridiyey. Suldaan Xasan intuu u guuro galay Muuse Biixi miyaydaan garanayn? Intuu Muuse Biixi u guuro galay miyaydaan garanayn? Intuu garaada ugu tagay miyaydaan garanayn? Intuu beelaha Somaliland is hortaagay miyaydaan garanayn? Intuu u guuro galay miyaydaan garanayn? Sababtu maanta ku noqday qolada Kulmiyow ee Suldaan Xasan aa u caayaysaan, ee baraha bulshada ooga caayaysaan, ma lacag baa ku leediin ninkaa abtiga ah? Ma lacag baa ku leediin suldaanka guud? Ma adaa ka qaadi karaa? Oo yaa tahay markaad ka qaadayso? Bal ninka Habara wale xiniiyalahow, halkaa intoodiisa soo daagto. Suldadu wax kursigii maaha Muuse, suldadu wasiirnimo maaha, suldadu maaha wax yaroo malaayacniya. Ragga lacagta lasoo siinayo ee xukuumaddu lacagta siinayso, war Ilaahay ka xishooda. Adduunyadu way hadhi doontaa, wuxuunbaa hadhaa ragga hadlaya, meelaha ka hadlayaan sheegayaa, ee xukuumadda Kulmiye la shaqeeya, ee Suldaan Xasan lagu soo gabanayo, ee Suldaan Xasan ka caaya baraha bulshada. Car Cali Guray caaya, bal niyo ninkaa Nuux Ismaaciil ma caayi karaan? Car bal waxaa aragtaan qof Cali Guray caayaya, ma caayi karaan? Bal waxaa aragtaan qof Kulmiyaahoo Dhega Weyna caayaya. Gebigoodii waxay ku soo afgo-een gebigoodii Suldaan Xasan. Suldaan Xasan ma ciyaar baa? Waa suldadii Habarawale. Suldaan Xasan ma ciyaar baa? Waa suldaankii soo saaray Muuse. Suldaan Xasan ma ciyaar baa? Waa suldaanka suldadiisii lagu haystee. Suldaan Xasan ma ciyaar baa? Waa suldaanka suldaan laga soo dabararay, xukuumaddaana ka dambaysa, xukuumaddaana ku jirta. Waana wada ogtiin Muuse nin wuu qaniinin inaanu sii dayn. Shalay toole markuu Samaale ka reebayey miyaanu gobahayn? Shalay toole markuu ka reebayey Maxamed Biixi Yoonis miyaanu gobahayn? Shalay toole markuu ka reebayey Jamaal Cali Xuseen oo abtigay dilayey miyaanu gobahayn? War goormuu gu noqday Suldaan Xasan? Reer Kulmiyow, goormuu gu noqday? War goormuu xumaaday? War goormuu shalay tole sawkii soo saarayey? War sawkii suldaanka ahaa? War sawkii sharafta lahaa? War sawkii u guuro gelayey? War sawkii godobta u galay? War sawkii lahaa maaha inanta jeegaanta ayaanu abti u nahay? Nin Gumbuura iyo nin Habar Jeclo isag taagan baan ku yidhi, buu yidhi ninka Gumbuur, adiga abti kuuma yihi, ninka jeegaantaan abti u hay. Kii godobtaa u galay miyaanu hayn? Kii godobtaa u galay miyaanu ahayn? War kii godobtaa galay miyaanu ka hadha suldaanka guyay guntu dhashay? Kuwiina Kulmiyaan sheegayaa, ee Muuse u gargaaraan sheegayaa, ee Muuse u fataalaan sheegayaa, ee in labada kiilo ku nool baan sheegayaa, ee baraha bulshada madaxtooyada wax ka soo qorqoraan sheegayaa. Waynu wada soconnaa, waynu is wada naqaanaa, waan idi aqaanaa. Suldaan Xasan ka hala, Ilaahay calaama idinka muujiyey. Gunyay guntu dhashay. Suldaan lama caaye, lama caayo suldaan. Waryaa, suldaan lama caayo. Waryaa, kuwa siyaasadaynaya ee suldaanka siyaasadaynaya, ee dumarka usoo diraya, ee odayaasha usoo diraya, cid walba usoo diraya, waanu naqaanaa halka laga soo diro. Waanu garanaynaa halka qofka wanaagsan laga dilo. Waanu naqaanaa, waa xusbiga Kulmiyey shaqadiisa uun.
Waa xusbiga Kulmiye iyo shaqadiisa. Qofna qalad laguma raaco, Cirana qalad laguma raaco, Xesina qalad laguma raaco, Faysalna qalad laguma raaco. Ma aqaan anigu Mawlid Weylaxaasaanan qalad ku raacayn, isaguna qalad igu raaci maayo, labada indhood buu igu dhufanaya. Anu taasaan ku soo koray. Adeerkii weyne xeedhir baxaan ku soo koray. Waabad edeb darantaye, waabad caytantaye ayaan ku soo koray. De ma garanayo, laakiin anigu ma garanayo, ma garanayo suldaan la caayayo, ma garanayo suldaan suldadiisa lagu haysto, ma garanayo suldaan hadduu yuu tegey, ma yuhuud buu u tegey? Maxaad ku haysataa? Ma yuhuud buu u tegey? Bal waxaad ku caydo, waad igan baraha bulshada ina bilow, ina bilow, waad igan caytamaye ee Suldaan Xasan caayaye, ee bal caayaye Suldaan Xasane. Suldaan Xasan ma yuhuud buu u tegey? Niman habar magaadaa buu u tegey? Yuu u tegey? Malaa qofka Garxajis u tagaa waa yuhuudi. Malaa qofka Garxajis u tagaa waa yuhuudi. Malaa qofka Suldaan Xasan u tagaa waa yuhuudi. Malaa qofka Caliguri u tagaa waa yuhuudi. Malaa shirka Garxajis waa yuhuud. Waa yuhuud miya? Kulmiyo sidaasaa u taqaanaan miya? Yuhuud baa u taqaanaan miya? Waxuu u tegey gurigiisii buu tegey, gurigiisii uu ka suldaan yahay buu tegey, tolkii buu u tegey, sulaadiintiisii buu u tegey, ragga u abtiga ahaa buu u tegey, raggii soo dhaweynayey Suldaan Daa'uud baa ka mid ahaa, sulaadiintii Garxajis oo dhan baa soo dhaweynaysay. Rag uu abtiga yahay baanu nahay annagu, rag uu abtiga yahay ayaanu nahay, ee sharaftiisana jecel, karaamadiisana jecel. Markaa kala hadha suldaanka niicda. Suldaan lamana soo hadal qaado, juuqna looma yidhaahdo. Gunyay labada kiilo cuntaa ee madaxtooyada joogtaa ee Maxamed Xasan Dalab ka fataashaa ee gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka fataashaa. Waan idin garanayaa anigu intiina baraha bulshada kusoo qortaba, waan idin aqaanaa. Dadka waxaad tihiin la adeegsado, lacagta yar loo tuuro, dabeetana suldaanka daba dhigta. Waar muxuu sameeyey suldaanku? Muxuu sameeyey? Nabad buu ka teliyey, godobtaaduu ka teliyey. Nacaso nacas ku dhalay, godobtaaduu ka teliyey. Godobuu Muuse ku gelinayo, iska duulayo berritooli, afartiisa carruurna kaxaysanayo ayuu kaa celiyey adiga. Laakiin adigu ma garanaysid. Waxaad noo haysataa, waxaad u haysataa, waxaad u haysataa qofka ku yidhahdo iska daa inuu qofkaasi xun yahay. Ka hadha suldaanka leyrka, kala hadha. Naagay naagu dhalay, annagaa noo abtiyey, annagaana u hiilinayna. Annagaana noo abtiyey, annagaana u hiilinayna. Sharaf iyo karaame iyo cisina wuu mudan yahay. Waana suldaankii Habarawal, waana gobtii, waana nasab, waana rijaal. Oday yaroo xuno, fool xuno, afku intaa leegyahay oo laga soo daba raro inuu qoti yahay iyo inuu Habarawal yahay iyo inuu balaayo yahay iyo inuu gurigiiba yahay iyo inay cawadii dhacday tahay aan cidiba garanayn oo laga soo daba rar xiitaarkii. Waxaasna xukuumadduunbaa wadda, waxaasna Muusuunbaa wada, ma cid kala wada? Waxaasna Muusuunbaa wada, qurunkaas iyo qaybintaas iyo kala saar saakaa dabeetana usoo dhigatay suldadii. Maxay Dhega Weyne ku coloobeen iyo Muusaad u malaynaysaa? War iskaga har suldaanka buu ku yidhi nin Maxamed Ciisa, war iskaga har buu ku yidhi suldaanka. Intaasaa Dhega Weyne madaxtooyada lagaga celiyey. Yaa nina kama dagaal badnayn, nina kama dood badnayn, nima kama deeq badnayn. Waryaa abtigay cidina kamay gobsanayn, waryaa cidina kamay dagaal badnayn, cidina kamay rijaalsanayn. Laakiin haddii runta la sheego, qofka runta la sheegaa waa munaafiq miya? Qofka runta la sheegaa waa kelab miya? Qofka runta sheegaa waa baster miya? Qofka runta sheega ka hadha suldaanka. Naagay naagu dhalay baraha bulshada ku jira, ka hadha suldaanka. Anaa idin leh, calaama alla idinka muujiye. Ka hadha suldaanka oo suldada cayda ka daaye oo suldada lama ciyaaro. Malaa qofkii Muuse ay isqabtaanba waa qofkii Muuse ay isqabtaanba waa la caayaya miyaa? La caayaya miya? War Muuse waa ka dalka rogay, waa ka Maxamed Xasan Dalab dhacay haddaad ka qabanayso, waa ka buurta kala jeexanayo Ceere Gaabo dhacay, ninkii la odhan jiray Ceere Gaabo ee dalka usoo dagaalamay, waa ka gurigiisa ka dumiyey. Munaafaqadaasna Ilaahayna ma ogola, aniguna ma ogoli, dadkuna ma ogola, inta gobtee Habar Walna ma ogola, inta gobtee Habar Jeclana ma ogola, inta gobtee Arabna ma ogola, inta gobtee Garxasna ma ogola, inta gobtee Gadabiirsina ma ogola dulmiga ay samaynayso xukuumaddu. Ninka ku soo raacayowna nin qaldan nin soo raacay si xunun buu dhintaa. Intaasaan iyagana kaga haray. Kaala oo baraha bulshada waynu ku wada jirnaa, waynu iswada naqaanaa, kumatigeennaynu iswada naqaanaa, magaceennaynu iswada naqaanaa, magacyada ku joogtaan baynu iswada naqaanaa, madaxtooyada waxa kasoo dirtaan baa naqaanaa. Gebigiinu intiina taageersan Kulmiye waan idin aqaanaa. Suldaankun cayda ka daaya, ragga iska celiya xusbiyadaa dee, xusbiyada Wadani iyo xusbiga UCID iska celiya. Maxaa suldaan reerkiisa haysta idinku dira? Maxaa suldaan idinku diray? Ceeb weeyaan. Kala hadha suldaanka laydhka. Naagayo naagu dhalay haddaana maqlaysaan. Taasi waa intaa. Waxaan oga gudbayaa qolada komishinka haysata. Qolada komishinka haysata saaka waa laydin waraysta.
Waad warrami kari weyde, hadal baad odhan kari weyde, nin weedh odhan kari waayey waxbuu ogyey. Halkaasaa waran lagaaga haya, digtaatorigaa kaaga haya. Annaguna waanu aragnaa, annaguna waanu aragnaa in halkaa waran lagaaga hayo, waanu aragnaa oonad hadli karayn. Inaad adigu sheegtayna waanu ognahay inaad saddexda xisbi qaran un doorashadooda aad hayso, aanad doorashada ururada haynin. Ilaahayna wuu ogyahay, Arabna wuu ogyahay buur. Intaan halkaasaan kaga tegaya. Komishiyow, ama Ilaahay kitaabkiisii aad ku dhaalatay baad raaci, ama la haysta la haysta dhalay baad noqon doontaa. Komishigana inta iga gaarsi. Qolada waxaan u soo gelayaa reer Balligubadle. Qolada reer Balligubadlow, way maqlaysaan. Wuxuu yidhi: tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood halyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hoyga aakhiro Arabow kuma haysta duunyee, ninka hadimo taliyow adigaa u halisa. Ragga ku jira xukuumadda ee maanta Balligubadle doonaya iyo Sayla inay raraan, ee maanta Balligubad loo soo koriyey, aynu ogeyn wixii Balligubadle loo soo maray, ee aynu ogeyn halkii ay fadhiiday tahay, maanta dee ka dagaalama maasada. Waa laydinka qaadayaaye, waa xukuumaddaa sii socotee. Dee Arabow, ka dagaalan maasada, adigay kugu taalla. Imanka hadday riyari halkaas soo cararto total, waad nagu qaylinayd. Hadday riyari gaadho yar ku dhufato bahashii, hayay ribaa wax naga duqaysay, ka kuugu xigun baad cid taqaanaa. Iskama celin kartid xukuumadda dee, iska celi dee. Sidee Balligubadle loo raraa? Sidee dhulka lagaga qaadaa? Sidee Sayla iyo markaa ma Ayuubiya baa loo jeedaa Arab miya? Xukuumaddu maxay ujeedaa markay leedahay Balligubadland ayaan dib u raray? Maxaa dee la raraa? Darfacalaan raraya halkan. Maxaa galay meesha? Bal waxa galay sheega, waxa galay bal sheega dee. Waxa galay ee Balligubadle galay ee xukuumaddu ka doonayso, ina Kaahin ka doonayo, ee Muuse Bixi ka doonayo, ee dowladdu ka doonayso, dee bal soo sheeg, bal soo caddeeya dee. Sow doqonnimo maaha? Sow nacasnimo maaha? Waryaa, sow nacasnimo iyo doqonnimo maaha? Waa nacasnimo iyo doqonnimo wey. Wax loogu daro mooyaane dee wax laga qaado Balligubadle ma garanayo. Ma lagu noqday waa halkii SNMtu fadhiday? Ma lagu noqday waa halkuu Siiraanya fadhiyey? Ma lagu noqday waa halkii Muuse lagu dhaawicinayey? Ma lagu noqday waa halkuu ina Kaahinkaadida iyo cuntadaba la joogay? Ma lagu noqday dee? Wax ma laydiin qabtay dee? Kulmiya wax maydiin qabtay dee? Kulmiyaha dambe maxaa ka haysaan dee? Afarta joogahaad sheegina dee. Waxa weeye maanta dhulkiina yaa laydinka qaadi. Anigu wax kale idin oran maayo. Niman tolobaatiin. Ilaahay wax abuuro waxaanu ugu necebnay. Ilaahay wuxuu abuuro waxaanu ugu necebnay waxa Arab la hadla. Annagu haddaydaan idinkuna jeclayn, annagaa idin jecel. Haddaydaanna doonayn, annagaa idin doonayna. Haddaydaan idinkuna aqoon, annagaa idin naqaan. Haddaa gobonnimo ay jirto, gobonnimadiina annagaa naqaan. Dadka kaloo dhami ma sheegaan. Ninka Garxaajis unbaa gobonnimada Arab sheega. Ninka Garxaajis unbaa gobonnimada Arab sheega. Wax annagaana idinka weyn no. Waxa aad tihiin ee aad tihiin annagaa naqaan. Inu gob tihiin oo nasab tihiin annagaa naqaan. Annagaa neceb dowlad duqaysa Arab. Annagaa neceb nin duqeeya Arab. Annagaa neceb nin ka hortaga Arab. Ma garad? Markaa taasna bal ogaado. Waxaad yeelaysa mataqaana adeer, annagaan kula dhalano, ku naqaan, gobonnimadaadana adeer naqaan, uurna wada seexanay, idin naqaana, sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo cisigiinaba. Daa doontaan idinku naga yaaca mar kasta oo meel baas qabta, ila waan idin aqaanaay. Qolada Garxajis waxaan ugu taagwaya war jacaylka barta. Qolada Arabna waxaan ugu taagwaya waryaaraheen, war siyaasadda barta, iimaankaa la idinka qaadiya Arabo. Mar alla markaa siyaasad timaada macal Balligubadle laga qaadaya, way asqoobayaanuun. Bar dooxay cararayaan, bar xagganay u cararayaan, bar tiinkay jiidhayaan, bar madaxtooyaday gelayaan, bar xaggan kale u cararayaan, bar waxay qabanayaan xujay iyo yoocaaliyo meeshaasay gelayaan, bar calaacari bay qabanayaan, barba meel bay tegayaan. Bar Arabow, siyaasadda barta. Siyaasaddu waa kala guuray, siyaasadda barta. Halkii waxa weeye halku fadhiyo ina Jirdi Cabdilqaadir Jirdi oo wada taqaanaan, oo taajirkiinna ah, oo aqoon-yahankiinna ah, oo maalkiinna ah, oo gobtiinna ah, oo nasabkiinna ah, oo afyarihii Ilaahay ah, oo kuwii dhintay ah, oo kuwii dalka lahaaya ah, oo nasabkii ah. Warya, halku fadhiyo iyo halku sharci ka taagan yahay iyo halku sharciga qaynuunkaa ka yaqaan intaba waa taqaanaan anagu. Waxaa timihiisa caddeeyna waa taqaanaan inay sharci tahay. Mooji waxaa la asqoobaysaan markay siyaasadu timaado. Siyaasadda barta Arabo.
Siyaasadda barta oo maanta Balligubadle wax lagu taro iyo wax lagu dhiso iyo wax lagu dhuqun buu u baahan yahay. Uma baahnaa darfac baan rarayaado Hargeysaan hoos geynayaa iyo Balligubadlaan hoos geynayaa iyo Caraacari dib ugu durka iyo dhul baan idinka qaadayaa iyo Ayuubka iyo Sayla iyo waxbaan soo goynayaa iyo 40,000 oo kilomitir baan idinka jarayaa iyo looma baahna. Arabow, ma kala garanaysaan? Mar hadday siyaasadii timaado, nacabkiina iyo cadowgiina ma kala taqaanaan. Kuwa cid idinku xiga cadow u taqaanaanba. Hadday siyaasadiiba timaadaba, annaga xaggaygaa soo egtaan. Ilaahay baa runta yiri, sheegamo xaggayguma soo egtaan. Bif ar maxay leeyihin qoladii Garxastee? Maxaanu leenahay? Mataankaygii baa tee, iimaankaa Ilaahay kaa qaaday. Mataankayagii baa tee, maxaanu dee leenay? Iimaankumaa lakaa qaaday. Adigu bal waxaan dhulkaaga raraya iyo xukuumaddan ku weeraraysa dee iska celi. Annagu maxaanu ku leenahay? Annagu mataankaygii baa tahay oo halkaasaad noo taalla. Ninkaa gobtaa baa tahay ee nasabkaa baa tahay reer Somaliland. Hadda ma garatay? Markaa waxa weeye, bal waxa lagugu soo weerarayo iyo waxa dhulka lagaaga qaadayo iyo waxa dowladda cawaro kugu soo weerarayso iyo waxa Balligubadle laga doonayo iyo waxa Caraacari loo hoos keenayo Balligubadle iyo waxa Dirdhaba agteeda loogu rarayo iyo dhulkan uu doonayo iyo ciddan uu dhulka idinka qaadayo, bal intaasun Arab uu fahma. Anigu wax kale in maanta idinka dooni maayo. Anuu wax kale inaabti idinka dooni maayo. Mar alla markaa F1 laydinsoo dhex dhigo ayuunbaa tootalu ku asqowdaan. Markaasay bar xagga calaamada u yaacaan, bar waxay u yaacaan xaggaa iyo Siinay, bar Axmed Gurey bay galaan, bar dooxa agtiisay fadhiisanayaan, bar Harwanaag bay tegayaan, bar telefoon bay ku hadlayaan, bar waa kala boodaysaan. Arab maxaa la yidhi? Arab F1 siyaasadunbaa ayuunbaa loo dhex dhigaa. Markaasunbay Arab boodayaan. Ar maxay tiri qoladii Axmed Cabdalle? Oo kuwii kale maxay lahayn Afyare? Oo kuwii kale maxay lahayn Saleemaan? Oo maxay lahayn Bakar Axmedkii? Oo Xaashi Cismaankii maxay yidhahdeen? Oo maxay yidhahdeen qoladii Guulanay? Oo kuwii kale maxaa Farax? Iyaguma madaxa isla gelayan hala. Bal markaa xaruntii weynayd ee ummadoo dhami ilaashanaysay ee magaca iyo maamuuskaba lahayd ee gobolkii Hawd iyo meeshii aa ogeydeen in adeero waxa laga jarayo ma garanayo, wuxuu ina Kaahin ka doonayo ma garanayo, wuxuu Muuse ka doonayo ma garanayo, wuxuu Kulmiye ka doonayo ma garanayo. Kuu sheegay dee, anigu kuu sheegay. Bal waxaa jira sheeg dee, waxaa jira dee, bal ii sheegay inadeer. Ma garanayo anigu wax lagaga wareegayo Balligubadle. Ma doqonnimadiinaa laga arkay? Ma khilaafkiinaa laga arkay? Ma dhexdiinaa laga arkay? Ma F1 baa laydinsoo dhex dhigay? Ma foosta gobolaa laydinku soo tuuray? Ma tulayaarabay baa ka dhacday? Maxaa Balligubadle keenay? Hargeysaynu joognaa, caasimadii baynu joognaaye. Balligubadle waa halkii halbowlaa iyo naftaba ahayd ee marka xitaa waddanka la galo aynu fadhiisan jirnay, ee Siraanya soo fadhiyey, ee Muuse lagu dhaawacinayey, ee islaanta yarada miyuu ilaabay laxooxda u dubi jirtay ee Arab iyo hablihii Arabee laxooxda u dubi jiray iyo nimankii mujaahidiinta ahaa ee Arabee Muuse ilaalin jiray ee dhaawiciisa ilaalin jiray miyuu ilaabay? Magaaladu xaq bay ku leedahay. Sidee buu maanta u yidhaahdaa dabeetana Balligubadlaan dib u rarayaa, Caraacari baan geynaya? Anigu ma Caraacari Balligubadle la geeya baan arkay. Midna waa Caraacari, midna waa Balligubadle, midna waa Laanqayrtii, midna waa Kaam Haashim, midna waxa weeyaan Kaambarwaaqo, midna waa Belle Abaad, midna waa Bakor Axmed, midna waxa weeyaan Jibirti, midna waxa weeyaan Dhebeldhebeli, midna waxa weeyaan Qol Madoobe, midna waxa weeyaan Xaye Durbaan. Dee ma garanayo waxaan baasee la raraye Xaye Durbaan la geynayo, ma garanayo waxaan baasee la raraye Kaam Haashin la hoos geynayo, ma garanayo waxaan baasee laydinkaga wareegaye loogu wareegayo halkan yare Caracari la geynayo. Anigu ma garanayo. Arabo hadday inaabta hadday maqlaysaan, inta aan sheegayba waa dhul Arab. Intaan sheegayba ilaa ma been baan sheegaya. Waxay xukuumaddu Balligubadle ka doonayso Arabow ka waran. Hadalna waxaa ku soo goynaya war Garxasowna jacaylka barta iyo sidii Cilmi Boodhari idin diline. Arabna waxaan leeyahay war siyaasadda barta, siyaasadda barta. Intaasaan kuwaana kaga baxaya. Waxaan hadalkayga ku soo goynaya oo aan ku soo afjaraya waxa weeye, Muusow, 7 cishaa kuu hadhay ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Caalamkuna wuu la socday in 7 cisho ku hadhay. Haddaad dantaada garanayso oo danta ubadkaaga garanayso oo danta tolnimada garanayso oo danta dalka garanayso oo dantaada maanta garanayso, waa adigoo 5 minute gudaheed doorasho ku qabta. Haddaad ku qaban weydo, tuxin baa ka dhacaysa. Nina nin kama adka, xusbina xusbi dalka kama leh, Kulmiya dalka kama leh. Adigu Faysal Cali Waraabena dalka kama lihid, kamana laandheeraysnid, kamana reer guuleedaysnid. Reer Guuleed arag oo maalin baas arag. Cirana kama laandheeraysnid, Xirsi Cali Xaaji Xasanna kama laandheeraysnid. Qoladan reer Burcana midh baanu sheegayaa.
Qoladiina reer Burco waan dhiman karaa, adduunyadu qiimo ma laha. Raxamiidalba way u hooseysaa iyo 20,000 oo ninoo malyan, laakiin intaas geerideedu weligii ma ilaabi doonaan u malaynaya. Waxaan idiin sheegayaa, adduunya qiimo ma lehe. Qoladiina Burco oo qolada Habar Yoonis iyo qolada Habar Jeclo, horta waxaad tihiin Maraykan iyo Ruush. Maraykan iyo Ruush baa tihiin qoladan reer galbeedku ee Hargeysa iyo degteen caasimadan. Horta waxaa la kala ilaaliyaa Maraykanka iyo Ruushka. Habar Yoonis waa Maraykan, Habar Jeclana waa Ruush. Waa laba quwadood. Labadaynana iminka bartaa maraya ee midna uu Xirsi yahay, midna uu yahay Ciro, ee bari iyo dhulkoodii tegay iyo deegaamadoodii ee ilaa Maydh iyo Xiis tegey, meel walba sida loogu soo dhaweynaya waa arkaysay. Haddii jaanta iyo jiibta isla heshaan qoladiina barigu ee reer Burco ee weliba Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, adduunka beri hore ayaa waxna tari laydeen, waxna ummadda u qaban laydeen, dalkuna kala degi lahaa. Laakiin 30 sannadood baa laydinkala ilaalinayey. 30-ka sannadoodba F1 baa ayaa laydinkala dhex dhigayey. Labadaa nina Ilaahay siyaasadda isku keenay, uu nina yahay ninkaa Garxajisay Habar Yoonis ee Muuse Cabdalle, nina yahay ninkaa la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. War anigu runtaa sheegaatee, waxa weeyaan Ruush iyo Maraykan baa tihiin. Ruush iyo Maraykanka waa la kala ilaaliyaa, waa isku sul iyo dab. Madaxtooyada F1-ta laga soo duuraa Habar Jecliyo Habar Yoonis baa la dhex dhigaa Burco. Haddaad jaanta iyo jiibta isla heshaan, adduunka gebigiisaba beri horaa qabsan layde, dalkana beri horaa wax qabo oran layde. Bal maantay haddaba idiin gashaye oo jiintii iyo jaabtiba idiin gashaye oo guddoomiye musharaxa iyo guddoomiye wadataane. Waxaan kale waxa weeyaan aaran iyo wax la samaynaya iyo foosta gobol iyo xaasidnimi tumuusana ka gemila yahay. Qolada reer galbeed intaydi xaasidaana ay ka gemi yihiin. Waa ta maanta siyaasadday soo dhigan weeyaan Cabdiraxmaan Ciriyo, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga Wadani. Waa siyaasadda soo dhigay weeye tabaanta laysku haystaa. Bal markaa labadiina qolana waxaan leeyahay, adduunyada waa laga tegayaa, ninkana weer baa ka hadha. Waxaan leeyahay, war Maraykan iyo Ruush baa tiina, jaanta iyo jiibta siyaasadeed isla garta. Markay isla garataan, hawada casaan doonta. Markay hawada casaato, way caddaan doontaa. Markay caddaato, dhuf iyo dhuflay noqon doontaa. Markay dhuflowdo, layla shidaalka soo saari doontaan. Laakiin ma garanaysaan, xaggana laydiin fadhiyaa madaxtooyada. 13 meelood baa laydiin kala jebiyaa, waana laysu kiin diraa mar kastaba. Halka Cawaala Suqaarun baa laga bilaabaa. Idinkuna isma hubsataano, wax iswada dhalay baa tihiino, wax isku mida baa tihiino, wax isku dabeecada baa tihiino, wax isku diina baa tihiino, wax isku dhaqana baa tihiino. Labadiinuba waa isku bilowdaan Cawaala Suqaar agtiisa babababababababab. Madaxtooyadana laga soo tuura maanta. Haddaba idinku madaxtooyada mid ku tuura bem, idinkoo wada socda. Reer galbeed maanta cadaaba, aabihiinina gumidnimada ka wasa. Maanta reer galbeed idinku cadaaba oo ku dumiya siyaasadda. Haddaad tihiin Burco oo aad tihiin nimanka Habar Yoonis iyo nimanka Habar Jecla layidhaha, Maraykan iyo Ruush baan idin aqaanaano, ma garateen? Maanta ku dumiya reer galbeed. Waxa badan baa laysu keeni diraa, wax badan baa laydin cadaadiyey, wax badan baa waxtar weydeen, wax badan baa Burcaan badan laydinka soo xaday. Mar baa macaal guryaha laydinka soo xadi gaaray, macaal Burcaa laydinka soo xado, cashuurteedii Berbera la keenay. Cadaaladda dalka oo u shaqeeya. Idinkana intaasaan idin leeyahay, iimaankaa laydinka qaadiyey. Habar Yoonis iyo Habar Jecla tegay gaar. Waxaan ku soo goynayaa xisbiyada qaranka, xisbiga Wadani iyo xisbiga WUCUD. Toddobadaa cisho Faysal Cali Waraabe sheegay, haddii degdeg laysku bedeli waayo, inankii raysaaka warrami kari waayey ee tayga xidhnaa ee komishinka ahaa, waa inan yaroo telefoon dhegta lagaga hayo oo kaga hayo nin dictatori oon hadli karaynin. Horta waxa meel joogo dhame xiniin ma laha, xiniin waa laga wada saaray dadkan. Dabeetana nin baa helay askariya, dabeetana habeenkiibaa toddoba jeer loo tegayaa. Ka maxkamaddu haystaa ma hadli karo, ka komishinka haystaa ma hadli karo. Komishinka Muusa haysta, madaxtooyada Muusa haysta, jananka bilayska Muusa haysta, jananka ciidanka Muusa haysta, komishinka Muusa haysta, maxkamadda sare isagaa haysta, Cabdimaalig isagaa xidha, Cukuse isagaa xidha, isagaana soo daaya, dadka isagaa u yeedha, isagaana waxaba isagaa isla wada haystaba. Meesha gebigeeduba waa dictatori, waa noocaa. Toddobadaa cisho Faysal Cali Waraabow, macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay unbaad kaga dhigaysaa. Adiga iyo Muusun baan isu kineegayaa. Adiguna nin reer Guuleeda baa tahay oo la yidhi reer Guuleed maalin arag oo maalin baas arag.
Muuse Biixina wuxuu noqonayaa nin reer Samataro 7da cisho kabacdi. Markaa labadiinaas waa inay mid caasimadu raacdaa. Taasu baan adiga Faysal ku soo goynayaa, waayo ninku mar hadduu diido qarannimada, mar hadduu diido doorashada, mar hadduu dictaatoornimada diido, bal ciidanku haystay wuxuu soo ururiyey dhiitaaba ku filane, maadaa cidba u baahanba. Dhiita meeda? Dhiito miyaana isagoo Muuse jooga oo ina Kaahin jooga oo Dabagala jooga, dhiito miyaanaan toddoba gaari kala hadhin? Toddoba gaari waayo dhiito yay haayeen. Dhiito miyaad garanaysaa ciday haayeen? Ma garanaysin. Inamo Baha Dhamanaya, inamo Cabdi Ciisa bay haayeen oo noo soo gurmaday markaa anagoo jabhada oo nuugu yimi Sharmaake. Inamadaasay haayeen, iyagoo xiimaya bay soo galeen. Wallaahi toddobay markiiba la hadheen. Dhiitaa la yidhahdaa dhiito. Dee dhiitaba soo geli, dhiitaba soo geli, inankan tagona ha yaabee, dhiita un soo geli. Wallaahi bilaahi talaahi xabadday ridaan. Haddaad dhiito soo geliso, xabaddii weliba 16 askari bay dilaysaa. Hadday Faysalow taa noqotay sii adkaato, adkaatay bahashu. Hadday adkaato dhiitaha ilaabin. Aadna waan kuu salaamayaa. Waxaanan ku leeyahay 7daa cisho, 7daa cisho waa inaad amba adigu noqotaa macaddahay Cismaan Garow halkuu Carab ka liishaamay, amba waa inuu Muuse Biixi noqdaa. Kubadduna waa idin dhex taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal intaasaan kusoo goynayaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, khaatimada Ilaahay khayr haynagu khatimo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inagana Ilaahay haynoga daba naxariisto. Ilaahu kuwa miiqaanka liita ha naga dhigin, Ilaahayow kuwa runta garan waaya ha naga dhigin, Ilaahayow kuwa ummadda kala saari waaya ha naga dhigin, Ilaahayow kuwa garashadooda iyo wanaagooda iyo gobonimada garan waaya ha naga dhigin. Ummadoo dhani waa naga saamaxa naga. Qabiilada Somaliland oo dhami sharaf bay naga mudan yihiin, hablaha Somaliland oo dhami sharaf bay naga mudan yihiin, laakiin maamulka doonaya inuu dictaatorinimo anagoo annagiya inaad ku qabsato dalka, yaa qaar kaa waaweyn baa qabsan lahaa, qaar kaa waaweyn ayaa qabsan lahaa. Wuxuu yidhi ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedana yaan cidi i weydiinin, caynkaana sawina Kaahin iyo Muuse iyo Kulmiye lagu xadayn maayo. Idinkuna maxaa qaadaysaan oo maanta odhanaysaan marka aad tihiin Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Xersi saylow libaaxiba? Muuse Biixow hadduu sabana gaajoodo saryanka iyo aaranka, hadduu saydhi jiray waayo sanatayn, hadduu sida wadaad soomanka ahaado, sariga garduuriya hadduu seexda dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu sabka ka higoodo 70 mayl, Muusow haddii laga maqlo iyo sugi banaankeedun baa leediin babababab babab babab. Hadday doonto ha bilaabanto, I don't care, yes, no. 7daa cisho baa raganimadaadii ka hadhay, Faysal Cali Waraabo, rijaalnimadaadii ka hadhay, deegaan inaad tahay ka hadhay, Hargeysa inaad leedahay ka hadhay, inaad rijaaltay ka hadhay, adig iyo dareenkaa, adig iyo dadnimadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.